وفتح فقالوا إن هذا إلا قول البشر.
Abshir Cismaan waa macalin dugsi qur-aan. Si isxilqaam ah ayuu subax kasta waxa uu ugu kalahaa kaamkan oo ay ku nool yihiin dadkii ku ciroobay abaartii simaha 2017-kii ku dhufatay Puntland si uu wax u baro isagoo aan wax khidmad ah weydiin. Waxaan booqanay kaamkan uu macalinka qur-aanka uu ka dhigo dugsiga si aan ugu kuurgalno baahida ka jirta kaamka. Macalin Abshir waxa uu degan yahay magaalada. Kaamkan oo 10 kilomitir u jira Garowe ayuu subax kasta yimaadaa. Haddaba haynooga waramo sida uu ku yimaado.
Waa soo lugeeya, haddana waa sii lugeeya. Waa 40 daqiiqaan soo socdaa, 40 daqiiqan waa soo socdaa. Marka mararka qaarkood waxaa iga dhacday kabu jidka iga sii go'an oo sii socda. Gaari aan soo raaca ma haysto, midaan sii raaca ma haysto. Duruuftaasaan kusoo waday. Saa daraaddeed markaan xanuunsadoo kale iyo ardada waan iska fasaxaa ama hawli qabsato igu timaado, gabdhaha waan soo waca, waxaan dhahaa maanta cashirkii ma jiro, maxaa yeelay dee ma soo lugeyn karo. Hadda waa dhowood halkii anoo joogaan xanuunsan hargab baa igu dhacay, muddo dhowr beri cashir ka baaqday, dugsiga ka baaqday. Marka taas duruuftaas aniga unba ii taallaa, Ilaahay xaggiisa ajar kaga rajaynaya. Laakiin dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in dadka dugsi loo dhiso. Dugsi iyo masaajidba waa u baahan yihiin.
Dhanka kale waxa uu sheegay in baahida ugu badan ee ardada haysata ay tahay agabkii wax lagu baranayay oo aysan awoodin inay iibsadaan.
Dadkan waa dad wax ma haysataa, waxaa iskaga jira agoommo, waxaa ku jira rajooyin, waa dad dee noloshiiba ku adag tahay, dad macallin qabsan kara maaha. Hadda ciyaalkan waxaa ku jira ciyaal cashirka shalay aan u dhigay weli aan kusoo feegaarin oo waxay laayiin qalmaantay kusoo qoran lahaayeen. Marka awalan waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa in dadkan loox loo sameeyo. Loox maxaa yeele loox waa ka kharash yarya buugga oo sawkhad buu u baahan yahay markaa loox heshid, laakiin buuggu wuxuu u baahan yahay in la bedelo mar walba. Qur-aankiina waa ku dhibban yahay, waa ku dayacmayaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay buug qalinkii lagu qori lahaa. Waa laba kharash. Marka looxoo jirta asagu hadduu qofku looxii daatadiisa hadduu helo, dee wuxuu ka maarmayaa qalinkii iyo waxyaalihii kale kaliya. Wuxuu soo qaadanaya khadkii oo dee wax iska maaragtay dhulka laga helo, sida maaragtay dhuxushii iyo biyaha lagu samaysto buu ku qoran karaa.
In ka badan 25 arday oo isugu jira carruur iyo dumar waaweyn ayuu qur-aanka ugu dhigaa buushkan oo aan oolin gogol fiican. Haddii ay dabeel xoogan timaado ama roob uu yimaadana waxa uu halis ugu yahay inuu soo dumo. Xaawo Caalin oo ka mid ah haweenka ku nool kaamkan oo markii hore lahayd aasaaska goobtan macalinka qur-aanka uu ku dhigo ayaa sheegtay in markii hore ay ugu tala gashay in haweenka ay ku dhigtaan allebari, balse markii ogaatay in baahi loo qabo dugsi qur-aan ay macalinka ku wareejisay.
Dugsigan waxaan ii dhaliyay inaan asaaso. Dugsi ma dhisan, urur dumar baan markii hore u dhisay. Bacdiina waxaa la yiri waxaa lagu dhigaya qur-aan. Annaga waxaan yiri okay wey, dadkana kama xigo kama lih, ma ogta asaaskiisa kaliya uun baan lahaa, saasaan u asaas.
Marka hore maxaa u niyeysatay?
Waxaan u niyeystay dumarku inay allabariga ku dhigtaan oo ku ururaan oo isugu yimaadaan, faatixada ku akhroodaan baan markii hore u asaas.
Haddana kasii fiican.
Haddana kasii fiican. Qur-aan baaba lagu dhigtay, mawlac baaba laga dhig, waxaaba laga dhigtay awal mawlac dumar buu ahaa, haddana dugsi qur-aan buuba noqday. Waa isugu jir mar walba.
Maxaa isleedahay ugu baahan yahay?
Wuxuusan u baahnayn lama arko. Wuxuu u baahan yahay dhismo maryo, wuxuu u baahan yahay kala xir la weyneeyo, wuxuu u baahan yahay dad oogada laga saaro, wuxuu u baahan yahay mid lagu daroofo, wuxuu u baahan yahay dayactir badan buu rabaa.
Haddaba ka hor inta uusan macalinku u soo wareegin halkan, haynooga waramo halkii uu qur-aanka ku dhigi jiray marka hore iyo weliba caqabadihii uu kala kulmi jiray.
Qur-aanka kan dugsiga kan halkan hadda aan ku wadno hadda muddo baan waday, sanad ku dhow. Waxaan ku soo bilaabay markii hore qur-aankan xafiiska hay'addu ku shaqeyso oo halkeer guddoomiyaha xafiiskiisa, kaamkan xafiiskiisa baan ku soo bilaabay. Marka maalinta inta hay'addu ka maqan tahay baan qur-aanka dhigi jiray. Maalinta hay'addu timaada qur-aanku waa naga baqan jiray oo waxay dhihi jireen maanta annaga baa u baahan meeshii maarata, maanta annagaa u baahan. Marka maalinta ardayda waa la fasixi jiray, guddoomiyaha soo wici jiray. Maalinta qur-aanku saas ku baaqan jiray. Muddo haddaan aan dibtaa kusoo jirnay, markii dambe waxaa la yidhi xagga ha loo wareejiyo meesha tanoo markii hore meel dumarku dadku iskaga yimaadaan oo iska farfariistaan oo dumarku iskaga ducaystaan bay ahayd.
يسأل أيان يوم القيامة وإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر.
Salaada Faarax waxay ka mid tahay ardayda ee dugsigan qur-aanka ah ee kaamka Jilib ee 3 ee magaalada duleedka magaalada Garowe. Waa dadka xooluhu ay ka ilaadaan, qur-aanka ay halkan ku barataa. Bal aan weydiino sida ay dugsigan wax uga dhigato iyo qur-aanka halka ay mareyso. Bal noo waran qur-aanka iyo halka wax mareyso.
Anigu qur-aanka inta haakanaan kusoo galay hadeer wax yar baan hadeer in fiican xogaayaan dhiganayay.
Wadaadkaas waxaan ka dhiganayay baan dhigtay. Adigu hadeer waxaan maraya hadeer meesha suuradda la yidhahdo Sabixisma. Marka waa iskaga waa ku ladanho, waa dhiganaa ardada hadda meesha. Alxamdulillah, wadaadkaas ardadaas noo wadaad gabdhahaas noo qabteen aan ku qur-aanka ku akhrisa ku badsanaa. Waxa weeye aniguna dadka meesha hadda ku nool baan ahaa. Wadaadku Garow kaga nagaga yimaada. Annagu marka dadka meesha iskaga nool baan nahay. Waaga horena dadkii maaragtay abaaraha iska soo xirooday anigu xoolaha aan hayn jiray. Waa dadkaan dhalana dumar baa, aniga rag iima noola aan maaragtay aan dhalay ma noola. Yaa maya, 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 shiikhu waxba Ilaahay abuuray annaga nagama qaado. Wax aanu siino koob shaaha ma siino.
Waxaan rabnaa inaad mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka noo akhrisid.
Faatixada haddaan idiin akhriyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaani raxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata mustaqiim. Siraada aladiina ancamta calayhim khayri lmaqduubi calayhim wala daalliin. Aamiin.
Dadka xoolodhaqatada ah ayaa waxaa la sheegaa in ay ka fahan wanaagsan yihiin marka loo eego dadka reer magaalka. Haddaba sababtu maxay tahay? Waa kan Macalin Abshir oo nooga waramaya.
Waa dadka waxaan isleeyahay waxbarashada kuwa fiican meel waxay tahay maadi iyo macalin maata diini haddii la yiraahdo, weliba diiniga oo waa dad macalin niyahaya, waa dad fresh ah. Moobeelada hadda dadka waaweyn yaqaaniin oo magaalada ciyaar ku mashquul, iyagu moobeella ma haystaan, telefishin iyo waxay daawadaan ma haystaan. Qofku markuu halkan ka tago ama gurigu seexanaya ama maaragtay meesha masaajid u aadaya, dad macalin kubad ma yaqaanin, telefoon lagu mashquula ma yaqaanin, cayaar ma yaqaanin, intaasba midna ma leh. Intaasoo magaalada dhalinyaro ku mashquulsanta halkaa midna lagama yaqaan.
Waa halkan meesha uu macalinka dugsi qur-aanka uu ku dhigo ardayda ugu dhigo. Uma adkeysan kara dabeesha iyo sidoo kale haddii uu roob yimaado. Duruufo adag ayaa ardaydan wax ku bartaan. Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.